Motivation helin haddaanad cay iyo aanad wax maxaa sheekhan muxuu sheegaya, waaba sheekh nooc kale eh, babababa cay iyo berihi baasanado waa nagu naqaanaa, waa naqaanaa Soomaali. Ilahay khayr na siiye. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalow kaagan caytamayow, ha ka xaasidin kuwa kale dhabo inay bad. Aniguna waan waday intaan wadi karo, bini aadanna waan ahay oo waxa weeye samirku Ilaahay baa garanaya xaalka. Tawfiiqda Allahna waajiyo. Waxaan rabaa oo keliya inaad ii soo duceysaan, xataa like waxa kusoo qorin, ii soo duceeye. Allahuma thabithu dheh. Ilaahay jala wacala, Ilaahayow xaqa tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii qalad iga arka, leannu bani aadam baan ahay. Haddaad qalad aragtid oo ku cajabin waayana, walaalkayow, intaad meesha dhexdooda aad saa ugu dhex tuuraysid, waxaa jira Instagramka meel baa jirta, Messenger meel baa jirta, TikToka meel baa jirta lagala soo xidhiidha. Walaalo, qaladka noocaasa waan ka heli waayey, waa dhibayaa, madakta dhibaya. Please and please, bani aadam baan ahay. Anigu waxaan soo daynay waa waxaan soo akhriyey, waxaan ku soo camal falay. Calaa kulli xaal, maanta xataa waxaan idiin bilaabi lahaa darsigayga maanta wuxuu ahaa darsiga istaagga. Calaa kulli xaal, laakiin waxaan idiin hor bilaabayaa n horta midda ugu horeysa. Bal dadka dhalinyar badan baan arkay, qaal aan xataa xaas lahayn oo caroos ah, gabdha ayuu badan yihiin, wabillahi towfiiq. Falidalik waxaan rabaa inay noqoto ragga, wiilasha weliba khusuusan waxa u badanna saan ani markaa qof uu soo galo, waxaan profilekiisaan daba tegaa, waxaan fiiriyaa qofkan inuu yahay qof ahludiina, qof cilmi qaba, qof maxaan ku dhahday cilmi yaqaan oo maxaan ku dhahdaa garanaya xaq iyo baadilka kala garanaya. Waxaasaan daba tegaa. Markaan ogaaday, waxaan wada ogaaday dad akhyaara inay yihiin oo wadaada ah. Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala. Bani aadam baan ahay. Markaan culamadu waxay yidhahdaan, mar alla markay hadlayaan waxay yidhahdaan, hadalkooda ugu dambeysa waxay yidhahdaan: "Inni basharu, ana bashar baan ahay. Idaa kaana, haddii aad wanaag aragteen, in ra'aytum sawaaban, haddaad thawaab aragteen, fahuwa min cindi illah, xagga Ilahay buu ka yimid. Laakiin haddaad xumaan aragteen, xumaan xagga Ilahay, Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana, waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Xumaan ma jirto xagga Ilahay, xumaantu waa aniga iyo shaydaanka." Falidalik tawfiiqda Allahna waafajiyo. Akhyaar badan, walaalayaalow, akhyaar badanna waa jiraane, akhyaartahay khayr Allah yusiyo. Qaar badan oo waxaa jira qaabka iyagu u rabaana aanu dhigi aanu dhigo ayaa rabaa marka qaarkood. Walaalo, khayr Allah ku siiyo. Cilmigaad soo baratay haddaad rabtid aad leedahay anigaa yaqaano, waxbaan aqaana, walaalo, adiguna page furo oo sidaasoo kale oo maxaadarada adigu qaabkaaga u wad. Laakiin hamad alxamdu lilah tuma alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Muddo waxaan dhigay 10 sano. Qaybtan gadaal ba iga soo gashay. War qaybtan sariirta run ma rabtan. Ani qaybtan sariirta waxay geliyey reerahan. Waxaan darsigaygu waxa weeye waa relation, marriage relation waxa la yidhahdo. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaye, alcilaaqa zawjiya ayaa topicayga anigu aan alxamdu lilah tuma alxamdu lilah tuma alxamdulillah aan takhasus ku lahay. Facebookan haddaad aragtaan in walba oo qaarkood laga saaray, calaa kulli xaal, waxaa ku jira laba dersi baan ku lahaa, oo labadaa dersi waxaan u malaynay Sabtidii iyo Axaddii baan dhigi jiray. Marka qaarkood 1500 oo qof oo live u daawanaya u badnaa. Maadada la yidhaahdo aan dhigi jiray, allahuma salli ala Axmed, maada la yidhaahdo wanaagga qoyska, suu ninku kula noolaanaya xaaskiisa, kalgacayl, kalsooni, ixtiraam, daacad, maxaan ku idhahdaaye, daryeel, intii kula noolaan lahaa, oo ah 75 darsi oo midkii ugu yaray waa 45 daqiiqa u yahay. Iyo nabadda qoyska, maada aan ku takhasusay baa jira Maraykan intaan imi. Allahuma laka alxamd tuma laka alxamd, Ilahay baa mahadda iskale, oo la yidhaha mediation. Mediator baan ahay. Waxa weye mediatorku ah labada qof islaaxun bayna annaas, markay laba qof isqabsadaan, ay islaayaan ama isdhex galaan, tiibaa ayaa Ilaahay jalla wacala iga dhigay inaan sabab u noqdo. Falidaalik, maadaama aan darsiga aan dhigi jiray 65 darsi oo ku saabsan sidee reerku haddii uu ninkii naagtu ay iskhilaafaan sidee u heshiinayaan, sidee midaan heshiiskaa saddex nooca. Midda waxa weeye waa joogto, habeen maalin walba ay isku khilaafayaan, khilaafkaasi iyaga dhexdooda siday u dejin lahayn arrintooda. Khilaafka labaad ee la kale, maxaan ku idhahda, maqnaado in maalin la iskaxeeyo oo mid walba sidii ay ka kale u qancinaya loo heshiin lahaa. Markay sii dheeraatana, sidii Ilaahay jalla wacalaa u yidhi: "In khiftum", haddaad ka cabsateen in labadii, "fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi", reerkooda mid laga soo diro, mid kalena la islaxiyo. Maadadaas saasaa lagu socday.
Ayaa waxaan ogaaday, walaal, towfiiqda Allahna waafajiyey, in dersigan bidaat reerkaba ha u malayni galmadu inay tahay 100% ninka raggaa u guursanayo galmo oo keliya. Akhiyow, 20%, 30% laga yaabaa inay tahay waxyaalo badan oo 70-ka kale uu yahay sidee xaaskaaga aad u jeclaataa ama aad ula noolaataa. Tiiba markaa 30-kiiba waxaa dhacday xariifkiina ma yaqaanoba waddadii loo mari lahaa. Aan u badannaha wey dhibaatada. Markaan xataa ka hadlay berigaan bilaabay, waxaa weye Mr I know everything baan u bixiyey. Mr I know everything, wax walba naqaanaa. War maxaad iiga sheegi galmadaniyo? Waan ku soo annagaa ku dhalanay, awoogin baa ku dhashay, waa les aye xabadka xabadka lasu saaraa, waa las dulbaxaa. Maxaad sheegaysaa marka? Ma sariir baad ka hadliniyo adigu? Ma sheekhow, orod fiqi kale ka hada. Wallaahi qaar badan oo igu yidhi baa jiro, fiqi kale ka hada sheekh. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna bidaat aan been ku sheegin. Allahuma laka alxamd. Maadadana sideeda culamada iyagoo yaqaana aad iyo aad uga xishoodaan, waxay ka cararayaan waa intaas un. Waa kaas xariifka ah ee Mr I know everything inuu soo dabagalo, caay uu meesha dararara kusii daayo ayuu uga cararayaan. Falidalik walaalkay, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma laka alxamd. Ilaahay idinkii taasaa marka waxaa ii geysay reerahani ee sariirta dagaalku ka dhacay. Wallaahi reero badan baa ku kala tegay, been kuu sheegin. Khalaas, maca salaama. Waxaana keenaya aan kuu sheego, waxaan iminka goor inuu ka hadlaya ee isdiyaariska, isagoo qaraxu imanaya, xariifkan wuxuu wataa weapon, maxaan ku idhahday, aslixa aanan una soo saliideyn oon lasoo nadiifayn oon lasoo diyaarin ayuu isagu wuxuu yaqaanaa oo keliya waa la dulbaxaa un, sidii buu la yimid. Walaal, waxa weeye Ilaahay jalla wacala siduu ugu talagalay wey. Qoftan waxay u baahan tahay diyaar garays. Diyaar garayskaasna maanta aan kuu dulbaxaya midda ugu horeysa waa hadalada waan inii oran jiray muftaaxa, maxaan ku idhahdaye, qofta dumarka dareenkeedu waa gacantaadaas, carabkaaga, ilkahaaga, jidhkaaga. Kan waa ugu dambeeya xariifkan. Calaa kulli xaal, maxaa meesha ku jirta? Faqad mujarad haddii xataa aad markaa timaadeed guriga, jikaday ku jirtaa, ani dulmaro jikada iyadoo ku jirta, iyadoo jikada ku jirta, waxa weeye waxaad ku salaantay gacantaada, assalaamu calaykum. Fiiri walaalo, ka horna fiiriya, tawfiiqda aan noqono. Xadiis baan iisoo celinaya, xadiiskaasna aad buu muhiimsan yahay. Intaanad gelin ka hor tii baan nii sheega, horta aan nii dhammeeyo wixii laysku dalaayay. Xariifkii wuu yimi, wuxuu la yimi qaraxa. Walaalow, khayr Allah ku waafajiyo. Markii aad geshid kadib aad socotid, qoftani maan diyaarin dhareerkii iyo dheecaankii, maxaan ku idhahdaye, qoyniyitaankii in la qooyo. Waxa ka horreysiinaya keenaya inaad iskimisid, salaaxdid, aad maxaan ku idhahdaa, isyara ruxruxdaan ku darma, isyara maada isyara ruxruxdaan, aad yar, maxaan ku idhahdaye, yara dhuujisid, aad ciyaartid ciyaartid, intaa gudahooda ayaa Ilaahay jalla wacala ugu talagalay meeshii qoyd. Meeshii markay qoydana, walaalkayow, khayr Allah ku siiya, waad socotay, sidii baad u bilaabi. Laakiin xariifyo badan oo iska soo galay, maxay noqonaysaa xariifka markii aan sida cala sabiil mithaal galistii gaad waa galay, laakiin dhib buu u keenay. Dhibtuu keenay maxay tahay? Dhibtu wuxuu u keenay ilaa meeshu qoyd, meeshu diyaar maaha. Waa galay dhinacyada, adiga qofkii caqlila waa fahmaya. Meesha markuu galay dhinacyada ayaa wuxuu bilaabayaa, ilaan meeshan sarajo saas lagama, qofku waxaa inuu uu galaa uu ka soo baxa, uu galaa ka soo baxa. Falidalik tawfiiqda Allahna waa xoqaya. Xoqidaasa waxay keenaysaa inuu jidhka uu xoqo. Adigu kaale qori yar haddii aan kaa qaado jidhkaaga aan saa ugu xoqo jidhka, xanuun baa ku imanaya. Xanuunkaasina waxa u dhaafsan diirkaa ka kacaya, diirkaa ka kacayana ayaa nabarku soo gaadhaya. Waxaa soo gaadhaya qoftan adiga aad markii horeysayba aad qasab ku soo gashay, qasab iyo xoog. Waxaa laga yaabaa inaad salaadaan dhex kale, sheekhan wuxuu joogaa Maraykan, waxbaa wuxuu ka hadlaya qasab inay tahay. War qasab maaha sheekh, runta Ilahan isku sheegno.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa weeye mar alla markii uu guriga yimaado si uu isku diyaariyo, wuxuu iman jiray, waxay tiri Umana Caaisha, albaabka markuu isa soo taago wuxuu ku horreysiin jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa cadayan jiray. Fa kaana yabda'u bisiwaak, bay tiri. Cadaygu muxuu yahay? Sheekadan oo dhanna, walaalkayo, sidan gaaladan iyagoon xaarka iska soo dhaqin iska dubaxaya maaha. Sheekadan waxa weye qof dad islaamaa nahay, wuxuuna tusayaa Nebigu calayhi salaatu uuna barayaa in aad maalinta imikadan waxa la kulmi doonaa qoftii adduunka igu qaalisanayd, qoftii adduunka igu qaalisanayd. Nabigeennu calayhi salaatu salaam waa ka yidhi, wuxuu yidhi, haddii low lam ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ummadayda aanan ku adkaynayn, buu yidhi, la amartuhum bisiwaak dubari kulli salaatin, salaad wal qabla kulli salaad, salaad walba ka horte waxaan amri lahaa, buu yidhi, caday inay soo cadaydaan. Cadaygii maxaanu sameynaya nabigu calayhi salatu salam? Wuu imanayaa caday, wuu soo cadaynayaa carabkiisii, dabnihiisii. Waa meelaha ugu muhiimsan ee reerku uu ka ciyaarayo ugu horeeya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Maxaanu lehay walaal, khayr Allahna siiye, reero badan baa ku kala tegay. Sidaasuu u yimi, uu qabsaday, wax kale ma yaqaan, dul baxayaa sidii adhigii. Markaasaa waxa weeye uu leeyahay, waa i diiday, waa i faxaystay. War faxays, faxays maaha sheekh, naa ku diidaysaa male. Haddaad muftaaxa haddaad taqaanisa loo istaaro, dumarku waa kala istaar dambeeyaan. Oo waxa weeye mid waxaa jeeda baabuurta baa adagtaan malay markaad raallihaada gabdhaha, Ilahay khayran siiye. Baabuurta markaad baabuurku markuu jadiid yahay ama uu qadiim yahay, waa sidii aloo baro miftaaxa. Marka saa loo gela, girgir, isla markiiba girgir waa kacaya. Xataa nus baa qaarkood ku kacan markii sidaas loo geliyo miftaaxa. Qaarna waxa weeye laba jeer baad ku celini, qaarna saddex jeer baad ku celini, qaarna allahuma najina weeye. Waxa weeye waa in gadaal ka soo riixdaa. Aday ku xidhan tahay xaaskaagu waa noocay, ma tii la riixaya gigigigi ku kacaya baa mise waa adigu? Waa waxa weeye adigu waa qoftaada bar bar. Darsi hore waan soo sheega, waxa weeye maalinta, walaalow, khayr Allah ku waafajiye, ee maalinta aad rabtid inaad caawa aad soo gashid doorka, aad soo gashid galabtiiba sii diyaari, iyada waad garani. Halkan aayad kale aan idiin soo jeedinaya, Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiye. Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu ardaahu ayaa waxa weye isqurxin jiray. Allahu akbar, xibr alqur'aan weeye. Qur'aankan aan u jeednay aan akhriyayna habeenii dharaar, wuxuu garanayaa aayad walba meeshay kusoo degtay. Lidaalik baa loo bixiyey xibr alqur'aan. Isagaa markaas uu isqurxin jiray, qurux, barfuumo, maxaan ku yidhahda, nooca. Ardaydii intaasoo kunoo arday uu dhigayaa, markaasay odhan jireen, ya Ibna Cabaas, maxay se waxu jiraan maalin walbaa soo qurxisaa? War wuxuu yidhi, raalli ahaada sheekh, anigu idinka iskuma sii qurxinaye, waxaan isku qurxinaynaa xabiibadayda guriga joogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Rag saasaa la rabaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyeen. Oo qoftii ammaanaya oo leh Allahu akbar, maxaa nooga wanaagsan? Waa umu ciyaali, waa hooyadii ilmahayga aan jeclaa, qorata cayuuni aan jeclaa. Walaalayaalow, waxa naga maqan oo tawfiiqda Allahna waafajiye naga maqan waxa weeye, walaalayaalow, Ilaahay meesha uu dhigay nabigeenu calayhi salaam, ummuka uma ummuka uma ummuka uu yidhi, saddex jeer uu maqaam dhigay ayay ragi dhigi waayeen qaarkood. Kule balcaanta gabadha, naagtan, waxyaalo badan ku sheegayaan. Ilaahay jalla wacala maqaam dheer buu dhigay. Qoftani waxa weeye waa qof dhan, shariikat lxayaat wey, shariikat lxayaat noloshaada. Allahu jalla wacalaa wuxuu ka dhigay, Allahu akbar, taskunuu ilayha buu yidhi, waa meeshay qalbigaaga ku degaysa. Markuu Ilaahay sheegaya aayaat min aayaati illah inay tahay qofta dumarka ah, wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a, an khalaqa lakum, inuu idin abuuray, min anfusikum, feedhiina ayaa Ilaahay ka abuuray. Ma fahamtay? Qof dumar ah, litaskunuu ilayha, waa tii naxariista aad ku degi lahaydeen buu. Markaas aayaddii Qur-aanka wuxuu ku daxigsiiyey, wajacala baynakum, Ilaahay baa dhexdiina geliyey mawadda, kalgacayl iyo raxma. Labadaasi waa laba aan kala maqnayn. Walaalkay, qof aad jeceshahay waad u naxariisani, qof aad u naxariisateen waad jeclaani. Tawfiiqda Allahna waafaji. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay tawfiiqda Allahna waafaji. Maxaa ku soo haray, walaalkayow? Waxaan la socdaa darsiga haddii Ilahay yidhahdo. Ramadaantii baa soo dhawaatay. Waxaan u malaya asbuuc kadib waxaa hadhaan maleen 15 cisho. Darsiga saa kuma jiraynay. Waxa weeye Ramadaan kadib baan hadda idin bilaabay. Inta Ramadaanna waxa weeye la socda. Waxaan weliba eeg axaadiista Nabiga calayhi salaatu salaam. Waxaa ka mid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay nabigeena noo soo diray calayhi salaatu salaam, khayru khalqi illaahi.
Ayaa Umana Caaisha waxay leedahay, radi Allahu tacaala canhu, mana kuma waaninaya dadka, walaalayaalo, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Xadiiskaasi waxa uu xadiis xataa Umana Caaisha baa sheegaysa, waxay leedahay, radi Allahu tacaala canha ordaha, marka uu iskiiminaya nabigu calayhi salaatu salaam, uu ku raaxaysanaya inta ka hooseysa jilbaha, ka sarreysa xundharta, ka sarreysa, inta uu ku raaxaysanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayay leedahay. Waxa ku dadaali kara waa soonka hadda la socda, waxa samayn kara waa ninkii ismilkii kara, isxajin kara. Bal fi xadiiska ha u malaynina, walaalayaal, wadaadadu way ka warwareegaan mooye. War waxaan ku raaxaysan jirnay, ku raaxaysan lahayn ee nimcadii Ilaahay jalla wacalaa uuna siiyey. Xataa xadiiskaasi dabari iga qosliyo oo yiri xadiiskaasi waan dabagalay, laakiin inay sax tahay culamada dhegeysan doontaa haddii Ilaahayna bal isoo xaqiijiyay. Waan raadiyey. Wuxuu ii sheegay berigaan ku cusbaa weyna goorka ayaa wuxuu leeyahay jaqidda la jaqayo anida lora xabadka la jaqayo ayaa wuxuu leeyahay ninka raggaa ayaa laga soo mid baa wuxuu yidhi, allahuma salli ala Maxamed, almasatu walmasataan waa ogosh, waa uu fasaxay bay yidhaahdeen, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin xadiiskaasi sixadiisa xataa dhaankan waa raadinaya, raadiskiisa baa ku jira. Calaa kulli xaal, meelaha ay dumarku ay waxa weeye ay aad iyo aad uga raaxaystaan wey la socda, meelaha aad iyo aad uga raaxaystaan waana saddexda meelood ayay ka mid tahay. Qofta dumarka aad ku garanaysid inay markana diyaar tahay, qoftu way kululaatay, way soo kululaatay. Saddex baa nidon dambe waana tips maanta aan siinay. Carabkeeda adkaanaya, culusaanayo, hadalku markuu ka soo baxayo wuxuu ka soo baxayaa. Falidaalika waxaan odhan jiray marba waxaan idhi qofta dumarka waan aqaan baan idhi, anidaan 15 daqiiqa la hadlo waan ogaanaya awooddeedu intay tahay. Gabadhii markii ay maqashay maalintaasaa ugu dambeysay imay soo wacin. Calaa kulli xaal, laanna waxaad ka ogaanaysaa ani midda meesha ku jirta waxaa weye ilaan xaaskaaga la hadlaysaa. Xaaskaaga markaad uga sheekeynaysa, waxaad uga sheekeynaysaa xataa wixii xalay dhacay, maalin hore dhacay. Isla markaad uga sheekeynaysa waad dareemaysaa xaaskaagii in ay isbeddel ku dhacay, inuu isbeddel ku dhacay, inay maxaan ku idhahdaa. Falidalik saddexda meelood ee aad ka arkaysa, aad ka dareemaysa qoftii inay isbeddel ku dhacay waa carabka, dhareerku waa la socdaa. Calaa kulli xaal, hadda waa adigoon u dhowaanin. Calaa kulli xaal, telefoon baad ku wada hadlayseen, adiga isaba, adiga xaaskaaga telefoonkaad ku wada hadlayseen. Saddex arrimood baa xataa haddaad guriga joogtid ood la hadlaysid, haddaad ka dareemtid saddexdaa waa diyaar garowday qoftii. Waa carabkeeda culusaada, waa ibta naaskeeda oo finan yari ay ka soo baxaan, waa hoosta u qoyda. Calaa kulli xaal, waa tips maanta, tawfiiqda Allahna waafajin. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna tusayaa reerkii. Fiir, salaadaha waxa nabigu alayhi salatu salam baray waa Ilahay loogu dhawaanayo. Nabigeena alayhi salatu salam wuxuu leeyahy saddex baa Ilaahay jeclaysiiyey. Allahu akbar, Ilahuna jeclaysiiye ya Rab. Saddexda Ilaahay jeclaysiiyey wuxuu alcitr buu yidhi, citrka, barfumada, wanisaa iyo dumarka. Wallahi uma wallahi, run ma rabtaan, nabigeena alayhi salatu waxaa jeclaysiiyey waa wuxuu ka arkay dumar, waa wux uu ka arkay dumar. Walaalayaalow, rag qaarkood oo naca dumarba sideeda ama caayaya ama sa odhanaya, walaalow isku raajici, isku soo celi. Maad garan nicmada ku jirta, walaalow. Xaaskaaga ay kuu joogta kor iyo hoos xisaabi maalin walba wanaagga ay qabanayso, wanaagga ku jira. Wallahi waa jeclaani, wallahi uma waa jeclaani, run aan ku sheegay. Waxa weeye waxa wanaagga ay qabanayso. Haddii warniyo waxaan innagaa isku maqan, kan banaanka joogta ayaan ku wareegaynaa. War tan bal nicmada Ilaahayna siiyey, bal iyada un wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adigaba kuleeya Ilahay markuu ku amrayo wuxuu kuleeyay war bal naftaada fiiri oo bal nicmada Ilaahay ku siiyey fiiri, miyaanan u jeedin? War gabadhan kuu joogta guriga ee sii socota ee soo socota, wallahi waxa keliyaata iyada xataa marka qaarkood ku kicinaya. Maalin walbaad fiirin, wallahi sii socodkeed maa sii eegaysid, ilaa in xariifkii baa dhinaca wadaba gadaal ka fadhiya, gowl xabadkeedu dul fadhiyaa. Waa tii Ilaahay ku abuuray, ha iska fadhiyo.
Marba haddii iyadii uu kuleeyahay u fadhi, i fadhidhe iyo weliba i totoosi, laanna waa ku qurxinaya, waa joogaa. Walciyaadu billah. Allahuma najina min ashaytaan ya rab, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ayadeedaas ayaa waxa weeye, walaalkayo, tawfiiqda Allahna waafajiyay. Waxay u baahan tahay inaad qiimaysid. Dumarku bidaat Ilaahay jala wacala wuxuu siiyey indho yaroo sharpa, indho yaroo dheer. Uma fiirsan baan u malaynay, war u fiirsada dumarka. Mar alla markii uu ninka ragga uu sa u garab maro, way og tahay inuu u jeedo, wayna og tahay meesha uu fiirinayo, uu xoogga saarayo, hadday kubka tahay, haddii ay, maxaan ku dhahda, xagga dambe tahay, hadday laabta tahay, haddii ay, maxaan ku dhahdaay, ay wejiga tahay, intiibay fiirinaysaa. War xaaskaagaas bal fiirso oo si fiican usii fiiri. Ayadu maxay samaynaysaa? Ilaahay jala wacala ugu daray nabigeena alayhi salaam. Xadiis kusoo noqdo, aan dhamaystiro xadiiska nabigeena alayhi salaam. Saddex baa Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi: alcitr, citirka. Dumarkana Ilahay waa jeclaysiiyey. Wajucilat qurata cayni, Ilaahay jala wacala wuxuu indhahayga ku qaboojiyey buu yidhi salaada. Arixnaa biha yaa Bilaal. Aan usoo noqono xadiiskii dumarka Ilahay wuxuu jeclaysiiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaalow tuma walaalayaalow, waan ogahay inaad marka aan intaanad guursan kortay aad dumarka jeceshihiin, markaad guursatiin kadibna aad bilowdaan inaad mid kale raadinaysaan. Walaal, khayr warba tii nimcadii Ilaahay ku siiyey, war nicmada Ilaahay ku siiyey bal ka soo noqo. Nabigeena calayhi salatu salam wuxuu leeyahy, walaalow, khayr Allah ku siiyo, wuxuu leeyahy ninkii adduunyo raadinayo, adduunyo eegayow, qofkii kaa hooseeya fiiri. Aduu kabaad wadataa, kani kaboolaha, kani kaan kabaha wadan, kabalacaanta ku socda fiiri. Kabaha aad wadatid baad u nacam aad Ilaahay ugu mahadnaqi: Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, Ilaahay kabaha siiyey. War walaalayaalow, ninka Ilaahay qof dumara siiyey, nicma Ilaahay ku siiyey. Hooye hooye umaan ku warwareegnaayo, mid walba hooyadii u ammaanayaaye. War tan baa hooye ku noqonaya haddii aad laakiin waxa weeye aad xaqeeda gudatid. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryan inuu xaqa zawjaadkeenna Ilaahay subxana wa tacaala na siiyo. Allahuma laka alxamd, allahuma. Wallahi waxaan jecelahay inaan markaan soo galo wejigeeda aan fiiriyo. Beenii sheegay, wallahuma wejigeeda aan fiiriyo. Hadday cadhaysan tahayna, maxaa kaa cadhaysiiyey? Walaale, waxaana laga rabaa intaas. Maxaa kaa cadhaysiiyey? Hadday murugoonayso, maxaa kaa murugeysiiyey? Hadday faraxsan tahay, maxaa kaa farxiyey maanta? Iga farxiya sheekh, Allah yubaarik fiik. Intaasaa naga rabaan. Marka tawfiiqda Allahna waafajiye. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryayna Ilaahay subxaana wa tacaala una waafajiyo. Qoftaas ani dhammaystiro, qoftaa aad u jeedid, eegishadaas aad eegaysid, isbeddel baa ku dhacaya. Dumarka waxaa ku leeyahay way soo fiiriyeen maanta dhan, habeen oo dhan bay ka fikirin. Odaygii maanta muxuu ka fiiriyey? Odaygii maanta wuxuu iga fiiriyey dharka aan sitay ba ku wareegi. Waxay u malaysaa dharkii bay fiirinaysaa, kalarada ku jira. Kalaradaas malaha buluugu jecel yahay, malaha white buu jecel. In walba oo walaalkayo khayr Allah ku siiyey, habeenka ugu horreysa arooskaaga waxyaalada iska waraysto ay ka mid tahay. Anigu dhammaystiro qisadan aan beri akhriyey, ka akhriyey kitaab diini oo, maxaan ku idhahdaa, ku saabsan reeraha iyo aroosyadooda. Nin sheekha wuxuu sameeyey, waa nin weyn, gabar yar baa loo dhasay. Ukhtii, akhii, waad ku warwareegtaan beryahan. Waxaan fiiriyaa Facebook iyo man oday waan baa lasoo sawirayaa, oday 60 jir ah ayaa lasoo sawirayaa. Ani waan galay, alxamdulilah, 60 jirkii baan galay, alxamdulilah, Ilah baa fadliga iskale. Ayaa lasoo sawiraya gabadh yar oo, maxaan ku idhahdaa, 17 jir ama 18 jir ah. Allah, odaygan muxuu iska tari? Ku noqon darsi aan maalin dhaweyd soo geliyay baa jira. Ninka ragga horta meesha sariirtu waxay ku xidhan tahay waa caafimaad. Ta u horreysa waa caafimaad. Ta labaadna waa khibro. Ta saddexaadna waxa weeye waa nafaqo. Hadduu qofku caafimaadka weliba ugu daro, caafimaadkiisa ugu daro, maxaan ku idhahdaay, maxaan ku idhahdaa, alaminto, the best. Ninka ragga hataa 92 jir hadduu yahay, alimintadiisu ay dhag tahay, soo garamaysid, xariifkanna uu maalin walba saddex jeer kiciyo. Xariifka markaan leeyahay ninka ragga ah, xubinta tarankiisa wey. Maalin walba kicista uu kicinaya waxa weeye waa islaanta guriga u joogta un, sii socodkeeda, soo noqodkeeda, dabada ka dharbaax, dhac, halka gambaleerka garaac, dhac dhac. Gambaleerka markaan leeyahay waa xabadka wey. Gambaleerka garaac. Waxyaalada kusoo kordhinaya saddex jeer maalintii, wuxuu noqonayaa ninkaasi iyo Cunto nafaqo wanaagsan. Hadduu saddexda hayo, 92 jir hadduu yahay, gabadhan waxaad sheegaysaa 18 jir, 25 jir, maxaan ku idhahdaay, 30 jir, waxay gabadh ay noqotoba. Gabadh, walaalow, maaha xoog uma baahna. Carabta waxay tiraa jismun latiif. Dumarku waa jismun latiif, waa soft body. Af Ingiriis hala kugu sheego, waa jidh jilicsan. Jidhkaa jilicsanna sidii loola mucaamaloonayay wey. Aan usoo noqdo odaygaa guursaday.